Waa baxaysaan, tegaysaa waryaa, iskaga tegaysaa masaakintaan, ka baxaysaa masaakintaan.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culummada dadka ku akhrisa Qur-aanka Eebe, islamarkaasna ka daaweysa jinka, xasadka iyo sida oo kale sixirka, ayaa qur-aan akhrisu ka waday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag soo gabagabeeyey. Dadka xarunta imanayay ee sheikhu la kulmay ayaa waxay qaarkood ka yimaadeen magaalooyinka ka agdhow magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si loogu daaweeyo Qur-aanka Eebe, maadaama muddo ay la dhibaatoonayeen jin, sixir iyo sidoo kale xasad dhibaatooyin kala duwan u geystay. Qaar ka mid a dadkii ku caafimaaday xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ee magaalada Ceerigaabo ayaa u mahadceliyey sheikha muddadii uu qur-aanka saarayay, waxaana ay sheegeen in ay ku caafimaadeen Qur-aanka Eebe, kuwaas oo markii hore la ildarnaa xanuuno ay keeneen jinka, xasadka iyo sidoo kale sixirka, islamarkaasna xarunta la keenay iyaga oo xanuunsanaya, balse hadda caafimaad qaba.
Caafimaad weyn baan dareemaynaa. Anigu aan kow ka ahay, dad badanina ay ku caafimaadeen. Waxaan dareemayey naqaska qabta oof 24-ka saac ugu dhegan, qarqaryo fara badan. Maalintii koowaad aan imi waan xanuunsaday, xoog baan u xanuunsaday. Maalintii labaad caafimaad weyn baan dareemay. Qarqaryadii gurigii maalintii koowaadba haddaan tegay roobbaa daay, dhaxantii waan waayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay hanaga daalina, annaguna mar walba ducadaanu idinla garab taaganahay insha Allah. Allana hanagu caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen waxaan ka baryaynaa caafimaad sareecana.
Aad baa umahadsantihiin. Mahad Ilaahay waxaan ugu naqaa imaantanka noo timaadeen iyo caafimaadkan kale. Anigu waan xanuunsanayay muddo dhowr sano, naqaska ay qabanayay. Guriga markaasaa ugalo kulayl aan arko baasaa iisoo leefayay. Sixir bay yidhahdeen, sixir baa layga soo saaray. Dhalinyartoona way raacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga iyo dhalinyaradaada Ilaahay inuu asturo. Ilaahay maxay ahayd albaabadiisa jannada idin furo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ka heshaan, inaad jannadii boosas Ilaahay idinka siiyo.
Anigu waxba meeshan doonaan ku dhici jiray.
Waa dhici jirtay?
Haa, 5 sano xanuunsanayay majority, haa. Aniga ciyaalkayga oo dhan waanu kala baadnaa.
Waa kala baadnaa.
Haa, waxbarashadii, gurigii, wanaagii oo dhan waan ka tagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah mahad iska leh.
Hadda ka war, see tahay markii hore iyo hadda?
Hadda waan ladanahay.
Sidii hore ma dhaantaa?
Sidii hore waan dhaamaa, ma dhaco.
Ilaaha kuu
Caqlina waan leeyahay, waana soo qaboobayaa.
Ilaah kuu siyaadiyo.
Alxamdulilah.
Hadda ka hor reerkii, carruurtii masku imaateen?
Adigu haa, waan isku nimi, inan mooye inteeda kale caadi baan nahay.
Nin baa hadda.
Haa, ninkaan laga hadlinin weeyaan.
Ilaahay baan marka hore mahad celinayaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Sheekh, adigana waan ku mahad celinayaa. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, nabadgelyaha kugu geeyo guryahaagii iyo rugahaagii, awlaadaada iyo maxaan yahay oryahaagana Allah kuu barakeeyo. Annagana Ilaahay caafimaad sareecana diinta aad nagu daaweysay ha naga siiyo. Waayo anigu wadnaha ay xanuuni jiray, waan qarqari jiray, maan kici jirin, ma shaqaysan kari jirin. Caafimaad waxaan dareemay intii aan ku jiray diinta Ilaahay baan dareemay. Waayo wax weyn baan dareemay, anigoo ducaysanaya, anigoo dikriyaya, anigoo cibaadaysanaya baan haddana guriga ka bixi jirin. Saacad walba waxaan dareemi jiray qarqaryo, gariir, wadna xanuun, awood la'aan ayaan dareemi jiray. Haddana waxaan dareemay fudayd iyo naxariis iyo caafimaad iyo maxay nadahay socodkii oo aad iyo aad iigu hagaagay, adimadii oo laysii daayey, xooggii oo laysii daayey, alxaadkii oo laysii daayey ayaan dareemayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale, adigana Allaha ka abaalmariyo.
Maxay tahay, ciyaalkayga iyo odayga waan kala maqnayn. Maxay tahay, carruurta aabahood ma soo wici jirin, lama soo hadli jirin, dadka kama garanayn. Hadda waa la soo hadlaa, waa soo wacaa, waa ka war ogyahay. Awal 6 sana ugu dambeysay la soo wici jirin. Wax ay meelay ku maqan yihiin, meelay ku joogaan, bes lambarka marka la garaacaa isna ciidadka ha la soo hadlo, gurigay ka dhex ooyi jireen, muusan hadli jirin. Intaanu garaacan ayuusan naga qaban jirin. Haddana ilaa maalintuu shifada imi ilaa maantana wuu nala soo hadlayaa, wuu nala soo hadlayaa. Habeen teleefonka nagama qaado. Markii aan waan ku dawoobnay, waan ku caafimaadnay, aniga iyo carruurtayga iyo maxay reerkayga waa noo barakoobay.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu si rasmi ah u sheegay inuu soo gabagabeeyey qur-aan akhriskuu ka waday magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna uu aadi doono deegaano kale oo ka tirsan dhanka Puntland.
Maanta ayaa insha Allah hadduu Ilahay qara soo gabagabaynay. Waan u soo noqon doonaa insha Allah, kamaana tegin. Ilahay iidankiisa biidni Illaahi baari. Dadka dhammaan waxaan u sheegayaa insha Allah meel walbay joogaan, waxaa Ilaahay nabad hadduuna nabad geeyo insha Allah aan rajaynaynaa. Halka waxaa noogu xiga gobolada Puntland meel ka mid ah insha Allah hadduu Ilahay qadar, magaalo ka mid ah oo haddaan dib ka sheegi doona insha Allah. Ilahay iidankiisa baan sii gaari doonaa, Ilahay hadduu naftii inoo daayo insha Allah.
Ummadda meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa islaamka ah, Ilaahayga boqorkaa casiiska ah inay ku xirtaan xarig Ilaahay, inaan wada qabsanno Ilaahayga boqorkaa casiiska ahaa, kitaabka Qur-aanka inaan ku dhegno oo adkaarta Nabiga ku dhegno calayhi salaatu wasalaam. Cadowga waa iska badan yahay, xasadkana waa badan yahay. Nooc walbay yihiin cadowga, xaasidiinta waa iska fara badan yihiin, nooc walba isku ekeysiin karaan oo si walba, ma garanaysa, dadka waa u shakigelin karaan. Laakiin Allaha boqorka casiiska ah cirka iyo dhulka taagay, kan ka warhayo waa Ilaahay boqorka ahaa. Mowduuc kalaan si gaar baan uga hadli doonaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxa qarsoon Ilaahay baa og, waxaa la qarinayana Ilaahay baa og. Adduunyadana Ilahay waa kaaga abaalmarin, aakhirana Ilahay waa kaaga abaalmarin. Halkan waxaa ku shaqaysataa lagaaga abaalmarinaya aakhiro. Halkan waa daaru camal, waa daaru jazaa, waa aakhiro ayaa laska abaalmarin doonaa. Qof walba wuxuu geysto ayaa laga abaalmarin doonaa Ilahay idankiisa. Ilaahay waxaan u baryayaa saaxiriinta magaalada Ceerigaabo joogto burbur iyo baaba iyo hoog Ilahay inuu keeno, inuu Ilaahay ka barakiciyo ummadda waa dhibaateeyene, dhibkay ummadda ku haya Ilahay inuu ka dulqaado. Meel walbay ku sugan yihiin saaxiriinta Soomaaliya inuu Ilaahay baabi'iyo, kuwa Somaliland ku nool Ilahay inuu baabi'iyo, kuwa Soomaaliya ku nool Ilahay baabi'iyo. Ilahay waan ka baryaynaa insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.